Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo caalamka aan falaqeyhayna. Taariikhdu waa 2da bisha sideedaad 2026, waa habeennimo Axada oo Isniin soo galayso. Wararka ugu doorka roon waxaa kamid ah weerarkii uu doonayay Maraykanku iyo Israa'iil isbahaysanaya inay ku qaadaan Iiraan oo joojiyey, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Donald Trump wuxuu sheegay inay ka codsadeen dalalka gobolka inay dagaalka la joojiyo, inay joojiyaan dagaalkaas weyn oo la qaadayo oo gobolka ayna faa-iida u lahayn, ay dhibaato badan soo jiidi doonaan. Sidaas oo kale wuxuu sheegay inay Iiraan ee iyada laftirkeeda ka codsatay inay wada hadallo yeeshaan, saas darteedna uu dib ugu dhigay. Wuxuu leeyahay Maraykanku waa wadanka dunida ugu awooda badan xagga ciidamada. Wuxuu leeyahay awood waxay u leeyihiin inay diyaargarow galeen ciidamada Maraykanka dagaalkii labaad ee adduunka diyaargarow ayna gelin, waa siduu hadalka u dhigay. Saas oo kale waxaa iyagana hadlay Iiraaniyiinta, waxay sheegeen inayna ka jirin wax wada hadal ah oo Maraykanka ay la galeen, ay ka codsadeen inaan dagaal la qaadin, balse Iiraan ay leedahay wax kastoo lasoo qaado anaga diyaara u nahay. Haddii weerar ba anagula soo qaado dalalka gobolka dhan oo gaari doona, cid oo dhibaatadu saamey doona ma jiri doonto, waxaana mar kasta diyaar u nahay. Wuxuu madaxweynaha Maraykanka sheegana waxay leeyihin waa fake news, siday hadalka u dhigeen. Sidaas oo kale wararka kaleoo gobolka ka imaanaya, wadamada gobolka intuugu badan waxay cadaadis saarayaan Maraykanka inuunan weerar la gelin, oo Sacuudiga uu kamid yahay iyo Qatar qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka, iyagoo ka codsanaya inaan wadahadal xaaladda lagu dhameeyo, aana gobolka maanta dagaal kale u noqon karin dhibaatada ay ku jiraan awgeed. Sidaas oo kale waxay kaloo wararka kale sheegayaan ilaa sirdoon oo soo baxaya, taliyaha ugu sarreeya Midowga Yurub u qaabishisan Maraykanka ayaa warqad sirdoon u gudbiyey madaxweynaha Maraykanka iyo Pentagonka. Wuxuu ka codsaday inaan dagaal maanta haddii weerar dagaal ballaara lagu qaado Iiraan ay jawaab adag bixi doonto, sidaas darteed hubka difaaca uuna ku filnayn inay isku difaacaan gobolkooda iyo danahooda ku difaacaan iyo inay Israa'iil difaacaan, labadaas ayna isku heli karin. Marka wuxuu leeyahay haddaa Israa'iil iska daynana, Israa'iil waa la qaranamsanaya, haddii anaga aan joojina taynana oo Israa'iil difaacnana, anaga danahayna gobolka meesha ka baxaya. Sidaas darteed wuxuu leeyahay maanta dagaal ballaaran awood uma lihiin inaan difaacayna kuma filno. Sidaas darteed wuxuu ka codsaday inaanan hadda Iiraan weerar lagu qaadin, sababtoo Iiraan waxay haysataa drone iyo gantaalo ballistic missiles oo noocyo kala duwan ah. Marka wuxuu leeyahay gantaaladaas oo dhan hadday soo firdhiso wax oo maanta difaacaya ma hayno. Marka intugu badan dadka wax taxliilaya waxay leeyihiin wararka sheegaya inuu dagaalka joojiyey dantaa u rusheegta mooyaane kamahan inay gobolka isxaan loogu falayay. Saas oo kale warbaahinta Israa'iiliyiinta oo kanaalka 12 oo kamid yahay wararka uu sheegaya waxaa kamid ah ay soo qaadanayeen inay dagaalkii la qaadi lahaa loo joojiyey sababteeda inay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ay ogolaatay in la furayo Marinka Hormuz. Balse waxaa ka jawaabay ciidamada Iiraan ee kacanka Islaamiga ah. Waxaa kasoo xiganaya Fars News Agency wuxuu kasoo xiganaysaa inay been abuurtahay oo wax Marinka Hormuz la furo ayna jirin, Iiraanna ay Marinka Hormuz xiran yahay, markabka maraakiibta maraysana ay yihiin maraakiib qaata amarkeeda iyo meeshii loo tilmaamay maraya. Sidaas oo kale wasaaradda arrimaha dibadda goordhaweed waxay sheegtay Iiraan in wadahadaladii u socday iyaga iyo Cumaan oo looga hadlayay Marinka Hormuz ay gabagaba marayaan, oo xaaladdu u dhowdaa in laysku fahmo oo Marinka Hormusna ay furaan oo Cumaan iyo Iiraan ay maamulaan, tariifskii laga qaadi lahay canshuurtana ay iyagoo ka qaadaan. Waa siday sheegaya wasaaradda arrimaha dibadda. Sidaas oo kale wararka kaleoo ka imaanaya gobolka intugu badan waxay isku dayayaan in wadahadaladii lagu laabto, inkastoo Iiraan ay sheegtay, afayeen u hadlay oo sheegay inay lala soo xiriiray oo wadahadallo ay jiraan diblomaasiyadeed oo dadban ay socdaan oo la isku dayayo wadahadaladii hore, isfahamkii hore Juun in lagu laabto oo laga gaaro wadahadaladaas in laga mari dhaliyo la isku dayo, oo wadamo badan oo gobolkana ay riixayaan oo hadda wadahadaladaasi ay bilowdeen, siday hadda mar dhoweed oo sheegay wasaaradda arrimaha dibadda afayeen u hadlay. Wararka Bariga Dhexe, xaalka waxaa loo malaynayay shalay markuu ku dhawaaqay maalintii Jimcihii uu ku dhawaaqay Donald Trump inuu dagaal ballaaran oo ilaha kaabaha dhaqaalaha iyo shidaalka meel kasta hadday tahay la burburinayo Iiraan ku qaadi doonaan. Iiraaniyiintuna waxay sheegeen dalalka Khaliijka digniin ay u direen haddii waddan kamida.
Weerar nooga imaado wadankaasi in anagana waxba la hari doonin, oo ilaha dhaqaalaha, shidaal, wax kasta oo haysto wadankaasi aan burburi doono, sida anaga nagula sameyn oo kale aan ku samayn doono, oo gobolka dhan oo isku bedeli doono dhigmayr, oo dagaalku uu faafi doono, dagaalkana ay soo geli doonaan Xuutiyiinta, qolada Ciraaq joogta iyo Lubnaaniyiinta, oo dagaalka uu noqon doono dagaal baxsan oo bariga dhexoo dhan ku faafa oo cid ka nabad gasha ayna jirinin. Wararkii uu doorka roon caaw intaasaan kusoo koobayna. Share garee, noo la garay, YouTube-kana gambaleelka noo taabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.